Maanta ha ku noqoto maalintii ugu horreysay dib u abuur lahayd jawiga kalsooniyada ee naftaada ay kugu qabi doonto. Maanta ha noqoto maalintii ugu horreysay naftaada dib ballan ula geli lahayd, ballantaasoonad uga baxahayn. Maanta ha noqoto maalintii ugu horreysay ee dib u dhisan lahayd caadada joogtaynta. Asalaamu calaykum. Su-aasha ugu weyn waxay ka taagan tahay: walaalay, riyo badan baan leeyahay, inaan wax bedelaan rabaa, isbedelkii waan isku dayaya, waan bilaabayaa, laakiin dhibtu waxay ka taagan tahay markaan 3 cisho iyo 4 cisho wadaba waan joojinayaa. Maxaa iga qaldan? Maxay tahay sababta waxu joogtayn laayahay? Maxay tahay sababta wixii aan bilaabay aan uga gungaari laayahay? Waxaynu isla fahmi doonaa sababta aynu waxu joogtayn laanahay, iyo sidoo kale waxaynu xallin doonaa haddii aynu xataa 10 100 gooro hore kusoo fashilmanay inaynu isbedela samayno, sida aynu markan uga midho dhalin lahayn. Marka koowaadaan doonaya inaan isla fahnaa waxa weeyaan, mar walba oon doonno inaan wax qabano oon waxaas nafteeni ballankay uga baxno ama aan wixii joogtayn weyno, macnaheedu keliya maaha inaynu wixii aynu rabnay inaynu joogtayno aynu joojinay. Sidoo kale waxa weeyaan ixtiraamka nafteena inaynu luminay, aaminaadii ay dadku nagu qabi lahaayeen inaynu luminay, inaynu beerdaraynay fursadihiina soo waajahay ee aynu ka faa'iidaysan lahayn, iyo sidoo kale inaynu ku dhex xanibanahay mentalityga ah "beri baan bilaabaya" oo beriba beri inoo dhiibayso. Ta ugu sii damaqa badan le waxa weeyaan, mar walba aynu wax bilowno, aynu isku dayno inaynu waxaa samayno, aynu laakiin bartankii kaga hadhno, in maskaxdeena qaybta consciouska ay urursanayso cadaymo ay hadhow kugu aaminsiinayso, kugu horkeenayso, kugu odhanayso "Sodigii markii horeba ku fashilmay" iyo "Sodigii markii hore sameyn waaye." Marka mar waliba wixii aanu samayn karin aynu joojino, aynu bartaa kaga hadhno, maskaxdeenna cadaymahaasay urursatay, aaminaadahaasna way noo beermayeen. Aaminaada ah "Anigu go-aankayga kama midho dhalin karo" iyo "Anigu wixii aan bilaabay ma dhammayn karo" iyo "Anigu qof discipline ma yihi" iyo "Anigu qof naftiisa ka adag ma yihi." Warka farxadda lena waxa weyaan, aaminaadahaasoo dhan adigu ma tihid, laakiin aaminaadahaasoo dhan sidii program ahaan bay maskaxdaada ku galeen, waana wax la bedeli karo. Marka labaad, bal aynu soo ogaana maxay tahay sababta aanu la dhibanahay inaan wax joogteyno. Sababaha aynu la dhibanahay inaan wax joogteyno waxaa kow ka ah, marka koobaad, inaan wax la joogteeya xanuun bay leedahay. In 6 cisho oo weekgaaga kamid aad gymka tagtaa xanuun bay leedahay. Inaad maalin walba workout jidhkaaga damaq u keenaya aad joogtaysa xanuun bay leedahay. Inaad maalin walba wax akhrida xanuun bay leedahay. Sababtaynu waxu joogtayn laanahayna waxaynu kaga dhuumanaynaa waa xanuunadaas. Xanuunada ma rabna inaynu waajahno. Marka waxaynu kaga dhuumanaynaa intii aynu joogtayn lahayn inaynu dhahno "Halkaasaan ku joojinayaa" iyo "Ma joojin karo" iyo excuseyada beenta inaan nafteena u sheegno. Talabaad, subconsciously maskaxdeena waxa degan identity iyo ahaanshiyo inoo samaysmay intii aynu nafteena ku ballama furaynay iyo intii aynu waxyaabo horeyn rabnay inaynu joogtayno aynu joogtaynteena joojin jirnay. Waxaas maskaxdeena qaybta dambe ku samaysmay ahaanshiyo sheegaya inaynaan ahayn dad wax joogtayn karaya, dad aan ballanta naftooda ay la galeen kasoo bixi karahayn iyo dad aan discipline lahayn. Marka sababta labaad ina waxba u joogtayn karayn waxa weeyaan aaminaadaas iyo ahaanshiyahaas baa maskaxdeena qaybta dambe inoogu samaysan. Sababta saddexaad aynu waxu joogtayna waxa weeyaan ma haysano strong why. Anigu waan ka dambeeya strong why in la haysto, waayo haddii aad maanta wax bilowdood istiraahdo waxaas aad ka dhabaysid, kama dhabayn karaysid oo waxyaabo badan iyo excuse badan iyo maskaxdaada oo doonaysa inaad xataa comfort zonekaaga iskaga jirto ayaa kusoo waajibi doona, kusoo weerari doona. Laakiin waxyaabaha lagaga badbaado waxaa kamid ah inaad haysato strong why, sabab adag adag adagood waxaan u bilowday oo wax walba oo dhaca aanad u joogtay u joojinahayn, wax walba oo dhaca aanad dib uga dhacahayn, wax walba oo dhaca meel dambe u noqota aanay jirin. Marka waa inaad strong why haysato. Haddii aad maanta leedahay "Miisaan baan luminayaa", oo miisaanka aad luminayso aad doonaysa inaad joogtayso ood leedahay "Saan u joogteeye ma garanayo", waa inaad horta hore marka hore haysato sabab xoog badan, sabab ah inaanad meel alaaliya meelad u noqotaa jirin, sabab ah inaad life stylekan hore iyo miisaankan naftaada hore u saarnaa iyo noloshan caajiska aanad dib ugu noqonahaynin. Waa inaad whyda aad u bilowday marka hore strong tahay. Strong waa inaad haysataa waxay aada uga qayb qaadataa inaad ku taagnaato whatever oo dhaca, wax waliba haddii ay dhacaan wixii aad bilowday. Ta afraad inu aada ula dhibanahay inaan wax joogtayna waxa weeyaan waxaan isticmaalnaa mindsetka ah all or nothing, ama dhammaan waxaan weyn wada qabanaynaa ama waxba ma qabanayno. Mindsetkaasna aad buu inoola haraa. Mindsetkaasna waa mindset perfectionism. Waxaad isku dayaysaa inaad dhammaan wixii wada qabato, buuggii wada akhrido, wax wada barato, ee jimicsigii wada qabato, ama haddii aad intaa qaban weydaba waad isdhiibaysa, waxaad oranaysaa "Waxba ma qabanayo." Marka instead aan mentalityga isticmaalin lahayn all or nothing, waanu isticmaalna mentalityga ah something is better than nothing. Inaan wuxuun qabano ayaa ka wanaagsan inaynaan waxbaba qabanin. Midka shanaad aynu wuxu joogtayn laanahay waxa weeyaan inaynan haysan system aynu raacno, aynu iska soconno uun, ama sidoo kale inaynu ku sugannahay environment aanay nagu riixayn dadkaynu maanta nahay dadka fiican inaynu noqono. Tusaaleahaan, haddii aad haysto saaxiibo haysta caadooyinka aad ka cararaysa inaad haysato, saaxiibadaas waxay kugu sii hayn doonaan inaad caadooyinkaas sii haysato. Marka taasina inaguma caawinayso caadooyinka cusub aynu doonayna inaynu dhisno inaynu joogtayno. Waxa meesha taalla, sidee baynu ku xallin doonaa? Waxaynu mari doonaa shan step oo inaga dhigi doona dad weligood wax joogteeya. Stepta koowaad waa inaynu identity shift samayno. Sida aynu mindset shift u samaynayna, waa inaynu identitygan iyo ahaanshiyaheenana aynu shift ku samayno. Tusaale ahaan, intii aad aaminsanaan lahayd maanta inaad aaminto "Ma ihi qof wax joogteyn karaya", inaad aaminto "Waxaan ahay qof wax joogteyn karaya", labadooda midna kaagama baahna energy dheeraada, labadooda midna kaagama baahna inaad ku bixiso awood dheeraada. Labadoodaba isku sibaad u aamini kartaa, adigaa maskaxdaada gashan kara, laakiin natiijada aad ka helaysaa kala duwan. Haddii aad maanta aaminsan tahay "Ma ihi qof wax joogteyn karaya", natiijada.
Aad ka hesho waa natiijo negative, weligaana way ku saameyn doontaa, in badanna way kula hadhi doontaa. Laakiin haddii aad maanta maskaxdaada ka dhaadhiciso aaminta, anigu waxaan ahay qof wuxuu qabto u dhaqaaqo kasoo baxa, waxaan ahay qof wuxuu qabto bilaabo dhameeya, energy kaaga baxay kii hore kama badna, laakiin natiijadaad ka helaysaa waa natiijo positive, waa natiijo hore kuu wadaysa. Marka identitygan iyo ahaanshihiina subconsciouskeena ku samaysmay ee aynu aaminsiinay inaan waxba qabsan karahayn baynu bedelaynaa. Waxaynu ku bedelaynaa inaynu nahay dad wax qabsada. Waxaynu ku bedelaynaa inaynu nahay dad waxay bilaabaanba dhameeya. Dad wax joogteeyana kuma noqonayna mar walbaynu aada iskugu dayno, laakiin dad wax joogteeya waxaynu ku noqonaynaa mar walbaynu go-aankeena ku gaadhno. Mar walba, subax walbaad soo toosta doonaysa inaad wax qabato, waxaad ku celcelinaysaa ood naftaada aaminsiinaysaa ood ku celcelinaysaa inaad tahay qof go-aankiisa kasoo baxa, qof maanta waxaan uu yidhi waan qabanaya qabanaya, ilaa ay taasi noqoto identitygaaga cusub iyo ahaanshiyahaaga cusub. Talabaad, waxaynu ku bilaabi doonaa waxa ugu yaryar, caadooyinka ugu yaryar aynu bedeli karno, si aynaan haddaynu isku badino aynaan dib ugu dhicin ciddii hore aynu ahaan jirnay. Haddii aad doonaysa inaad wax akhriska dhisato, waxaad ku bilaabaysaa paragraph, laba paragraph, page baad u gudbi doontaa. Haddii aad doonaysa inaad jimicsato, waxaad ku bilaabaysaa waa 10 mirir, 20 mirir, 30 mirir, 40 minid, ilaa ay kuu noqonayso caado aad joogteyn karayso. Maskaxdaadana waxaad ku tababarataa mar walbaad u sheegtay inaad tahay qof aanu wixii naftiisa ugu ballan qaaday aanan dhaafahayn oo samaynaya wax walbay ku qaadato. Wax walbay kugu qaadatana waa inaad samaysaa. Stepta saddexadan anigu weliba ugu jeclahay waxa weeyaan, caadadan cusub aynu doonayna inaynu dhisano waa inaynu ku lifaaqno dareen xanuun leh iyo dareen damaq leh. Tusaale ahaan, haddii aad doonaysa maanta financially inaad korto, waa inaad sababtaad u rabto inaad financially isbedeshood korto aad ku lifaaqda caado damaq leh, sida marar badan ood ciil iyo cadho u dareentay lacag la-aan, ama sida marar badan ood u dulowday adigoo hayntaadu yar tahay. Marka markaynu caadadii aynu doonayna inaynu dhisno aynu ku lifaaqno dareen damaq leh, dareen ina xanuujiyey, waxay noo fududaanaysa joogtaynteedii. Mar walbaynu isku dayno inaynu isdhiibno, waxaynu xasuusanaa sababtaynu u bilownay. Markaa si caadadan cusub aad dhisanaysa aad u joogtayso, waa inaad dareenkaasi mar walba niyadaada ku jiraa. Marka afraad, waa in caadadan cusub aad rabto inaad dhisato aad samaysataa waxyaabo yaryaro kugu caawinaya. Tusaale ahaan, haddii aad rabto gymka inaad si joogta aad u tagto, waa inaad habeenkaaga, maalinkaaga intaanu bilaabin aad habeenkaaga sii diyaarsan karto dhararkaad jimicsiga ku sameynaysay. Ama haddii aad rabto inaad dhisato caadada ah inaad xilli hore subaxii kacdo, waa inaad habeenkii xilli hore sii seexan karto ood yeelan karto xilli aad toosta iyo xilli aad seexato. Disciplineka lagu sheegaya wuxuu ku yimaadaa waxyaabaha ugu yaryar noloshaada aad ka qaban karayso, naftaadan ku tababarto, xataa hadday diidan tahay, oonad moodkeeda raacin, oonad raacin distractionada dhinacyadaada yaala, oo aad ku qasabtood ku riixdo wixii aad rabto inay qasab kugu samayso. Stepta shanaad ee anigu weliba ugu jeclahay waxa weeyaan inaynu commitmentkeena iyo dadka hal adeegnimadeenaba aynu ku muujino intaynu processka ku dhex jirno, ee inaan kusii naxsanaano natiijada soo baxaysa. Natiijada iyo maxsuulkaad helaysaa Ilaahay baa inoo ballan qaaday. Ilaahay subxaana wajalla ficlaa wuxuu yidhi: "Wa an laysa lil insaani ilaa maa sacaa." Natiijadu inay imanaysa inuu helayna waxa weeyaan guaranteed oo Ilaahay baa inoo ballan qaaday, laakiin waa inaynu processkan aynu natiijada u marayna aynu ku raaxaysano. Dadka badankoodana waxaa ku dhacda leanna waxaynu addicted ku nahay natiijo degdegaynu rabnaa, wax degdegaynu rabnaa inaynu helno. Taasi waxay meesha ka saartaa inaynu ku raaxaysano processka aynu natiijada u mari lahayn, waxayna ka mid tahay sababaha aynu markiiba iskugu dhiibno. Marka instead aad ku naxsanaan lahayd outcome-ka iman doona, outcome-ka waa qasab uu imanayaa, Ilaahay baa kuu ballan qaaday inuu imanayo. Marka instead aad outcome-ka kusii naxsanaan lahayd, waa inaad ku naxsanaato commitmentkaaga iyo haladeegnimadaadaba aad muujiso intaad processkan ku jirto. Ugu dambeyntii, mar walba horeynu kusoo fashilmanay inaynu wax joogtayno, waxay inoo sii diyaarinaysa versionka maanta ah ee haladayga leh ee u diyaarka ah wixii uu bilaabay inuu ka midho dhaliyo, wixii uu bilaabay inuu joogteeyo. Waanaan ogahay oon kugu kalsoonahay kartida kugu jirtaa inay kuu abuuri karto nolosha riyadaada, inay kuu abuuri karto inaad joogtayso caadooyinka quruxda badan leed rabta inaad dhisato, iyo inay kuu joogteyn karto, kuu abuuri karto nolosha quruxda badan leed rajaynayso. Maanta ha ku noqoto maalintii ugu horreysay dib u abuuri lahayd jawiga kalsooniyada ee naftaada ay kugu qabi doonto. Maanta ha noqoto maalintii ugu horreysay naftaada dib ballan ula geli lahayd, ballantaasoonad uga baxahayn. Maanta ha noqoto maalintii ugu horreysay ee dib u dhisan lahayd caadada joogteynta. Taa macnaheedu maaha inay maanta wax waliba perfect noqonayaan, laakiin maanta waxa weeyaan inaanad adigu dib ballan dambood naftaada ula gashay aadan uga baxahayn. Sida aad kelmadaha dadka kale aad ugu ballan qaada aad u ilaalisana, aad u ilaalin doonto ballanqaadka aad naftaada u fulisay, una noqon doonto qof joogteyn badan. Asalaamu calaykum.